Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan ku sugannahay jidka weyn oo loo marayo magaalada Berbera. Waa maalinta xuska 18-ka Mey oo waxaa la xusayaa maalintii qaranka. Dadku waxay taxan yihiin jidka iga dambeeya masaafo aad u dheer. Halkaa waxaanu tegi doonaa meesha uu xusku ka dhacayo ama khayryada. Hortaa ayaynu muuqaal qurux badan kasoo diyaarin doonaa ninkana. Saaxiibayaal, weli waxaanu sii haynaa jidka oo dadku ay sii socdaan iyagoo gaadhaya goobta ay xafladdu ka dhacayso ama xafladda lagu qabanayo. Waddadaa iga dambeysa waxaa loo soo hayaa queue aada u dheer ayaa loo soo socdaa. Waxaa la soo socdaa ilaa xaafadihii ilaa iyo khayryada. Tuso xagga horteedana dadku waa kuwaa sii socda, xagga dambena tusaya waa kuwa. Inakeena saaxiibayaal, aynu tagno khayryada oo soo aragno sida loo xusay xuska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May. Yar iyo weyn dadku uma kala harin, yar iyo weyn dadku uma kala harin, uma kala harin. Qof walba wuxuu ku dadaalayaa sidii uga qayb geli lahaa, uga qayb qaadan lahaa xuska maalinta 18-ka May oo qarankiisa ugu xusi lahaa. Dadku dallaayaday sitaan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland bay ku labisan yihiin, iyagoo dallaayadahan cadceedda isaga dhigaya. Saaxiibayaal, waxaan hadda soo gaadhnay khayryada oo dad badani ma joogaan. Dadku waxay soo socdaan ilaa xaafadihii, ciidankii way soo socdaan. Qolo walba halkeeda lagu diyaarinayaa, ardayda halkeeda lagu diyaarinayaa, dadka shacabka xaafadaha, iskaashatooyinka, shaqaalaha wasaaradaha, qolo walba dhinaceeda loo diyaarinayaa, qolo walba dhinaceeda soo diyaar garoobaysaa, iyagoo organized oo wada socda ayay hal mar soo gelayaan. Laakiin hadda waxaa gelaysa raacii ugu horreeyey. Markaan idinka tuso raacii ugu horreeyey oo ah haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Berbera Oil Terminal ayaa bartaa iminka ka gelaya, wixii kalena way ka dambeeyaan.
Waxaa iminkana maraya oo
Waa kuwa safkii ugu soo horreeyey.
Hay'adda
Hadda ayaa lagu dhawaaqayaa, loo yeedhayaa inay soo maraan waddada si ay u soo bandhigaan quruxdooda, labiskooda iyo qaabkooda. Waxaan ku
Hambalyo, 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 aad baa
soo mari doonaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana waxaa soo socda qaybihii kala duwanaa bulshada. Waxaa halka horteena soo socda mid ka mid ah hay'adaha
Ururka ilaalada maraakiibta dekedaha, wararka shipping
dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa cududoodii ballaarnay, iyagu baa ku muujinaya dhammaanteed. Aad bay u mahadsan yihiin. Waana shirkadaha ka howlgala gudaha dekeda magaalada Berbera iyo dekadii guud, hay'adii dekedaha guud ahaan. Aad bay maanta ugu soo bandhigeen cududoodii. Aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Muujinaynaa qarannimadeenna, dareen wadaniyadeed si wanaagsan.
Surimada muhiimka sumcadiyo.
Iyaguna waxaa maraya shirkadii ganacsatada kale, shirkadaha ganacsatada kala duwan ayaa.
Xuska Meyga laguma kala harin. Maanta waa kuwa soo taagan baabuur.
Qof waliba wuxuu haystay ayuu sitaa. Qof waliba wuxuu leeyahay calan, maro inuu soo xidho, koofiyadu soo gashado, calan caadi uu soo qaato iyo inuu hadduu doono dhar ka soo dhigto oo dhammaantiin soo xidhaba.
Berbera iyaguna maraya oo ka mid ah waxbarashada.
Qof waliba wuxuu awooday ayuu soo qaatay oo goobta la yimid.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waa technical schoolka keliya ee degmadeena ka dhisan.
Ninba ciisanti
Hambalyo, hambalyo.
Stagekana waxaa uga daaran heesay qaranka halkaa weyn. Ardayda waxay ka qayb qaadanaysaa dabaaldegga xuska 18-ka May ay ku muujinayaan
Waayahay, waxaa iyaguna weli socdaa dugsiyadii kala duwanaaye waxbarashada. Waxaa maraya dugsiga hoose dhexe Cumar Toori.
iyagoo dadka
Dugsiga hoose dhexe ee Cumar Toori waa maraya.
Waana cududda ugu weyn ee halkan
Soo dhawaada waalidka, macallimiinta, ardayda, aad baad mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Soo dhawaada dugsiga hoose dhexe ee Cumar Toori.
Saaxiibayaal, dugsiga halkan maraya ama ardayda halkan maraysa waxa weeye waa dugsigii ugu horreeyey ama goobtii ugu horreysay ee waxbarasho lagaga qoro aniga ama weli layga fadhiisiiyo. Ardaydiisu waa tan aad baan u salaamaya iyagana. Waxaan soo bilaabnay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kala duwanaa. Hadda waxaa ardayda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaas soo socda. Waxay qaadanayaan salaan, waxay salaan ka qaadanayaan saraakiisha iyo madaxda sare ee saaran ciidanka iyagoo soo socda goobta ciidankii ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna halkaa soo socda. Iyaga ayaa ku xigi doona ciidanka dab-demiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jooga oo tuban madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaas salaan kaga qaadanaya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan horteedana waxaa jooga dadka shacabka ahaa oo iyaguna taaraboon waa kusoo daawanaya. Hadda ciidanka ilaalada xeebaha ayaa ku xiga. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa ay ku hurdaan dadka shacabka ah oo ay u suurto gashay inay halkaa ku dabaaldegaan. Ciidanka la'aantoodna halkaa dadka shacabka ah ma yimaadeen oo dabaaldegaa quruxda badan leh iyo xuska 18-ka May may heleen mana ay dhacdeen. Iminkana waxaa soo socda ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga ayaynu isla daawan doonaa marka. Haddana soo socda mid ka mid ah ciidankii ugu muhiimsanaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ciidanka suga amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu seexdo habeen iyo maalin. Haddana waxaa soo bilaabnay gaadiidkii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna safka kusoo jira. Waa gaadiidkii ugu horreeyay hadda soo bilaabnay. Soo marinaya gaadiidkii lagu sugayey ammaanka badda Jamhuuriyadda Somaliland oo doonyihii gaashaanaa iyo ciidankii saaraa oo iyaguna hadda soo bilaabmay oo soo socda. Gaadiidka ciidanka ilaalada badda waa mid door muhiima ka qaata amniga badda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana suga ammaanka badda, maadaama baryahan dambe badda ammaankeeda loo baahnaa inay muhiim noqoto, sababtoo ah dagaallo badeed oo aad u tiro badan ayaa jira. Waa kuwan gaadiidku, waxaa saaran ciidankii ka shaqaynayay.
Saaxiibayaal, iyaguna waxaa soo bilaabmayaa ciidanka gaadiidkii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna halkaa dabadeeda soo socda. Hadda ciidanka ayaa soo bilaabmaya iyagana aan isla eegno. Gaadiidka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Saaxiibayaal, waxaa intaa kusoo idlaaday xafladda xuska 18-ka May ee magaalada Berbera ama gobolka Saaxil. Goobtiina waa laga kala xareeray. Haddii muuqaalku kusoo gaaray, fadlan like, share iyo subscribe naga dhaafin si aan anaguna kugu soo gudbino muuqaalo kale oo aad u qurux badan. Muuqaalkeenuna intaa ayaynu kusoo xidhaynaa. Fi amaan illah ayaynu leenahay. Xus wanaagsan reer Jamhuuriyadda Somaliland.